Cisbitaalka Martini ayaa ka mid ah cisbitaalada lagula tacaalo xanuunka COVID-19. Agaasimaha cisbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf, ayaa ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya ee haatan uu ku sugan yahay cudurka safmareenka caalamka ku haya COVID-19. Waxa uuna sheegay in cudurka uu si ba'an u faafayo, taasna ay sabab u tahay dadka Soomaaliyeed oo aan qaadanin talooyinka loo jeedinayo, kala fogaansho bulshana aysan jirin, taasina ay sababi karto in cudurka uu sii faafo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto baahiyo fara badan uu cisbitaalka u baahan yahay, ayna ka mid tahay oxygen, maadaama cudurka dadka uu soo ridanaya ay aada u fara badan yihiin. Waxa uuna sheegay in bisha February ay qabteen in ka badan 1000 qofood oo uu soo ritay xanuunka COVID-19.
Laga soo bilaabo bishii February 1deedii ilaa ay hadda, waxa aan aada ula daalaadhacaynaa oo la tacaalaynaa xanuunka COVID-19 oo aan galnay, maxaa la dhahaa, hirkii labaad oo runtii aada u saameeyey isbitaalka shaqadiisa, habsami u socodka shaqada iyo adeegii loo bixinaya bukaanada intaba. Sidoo kale isbitaalka wuxuu qaabilay bukaano ka badan 1100 qof bisha February keligeed oo u imaaday bukaan socod, emergency, qayb la jiifiyey iyo in ku dhimatay intaba. Intaas markaa uga baxo xanuunka COVID-19, isbitaalka Martini wuxuu waajahayaa caqabada aada u culus oo la xiriira la tacaalidda bukaanka, laakiin waxa aan bixinaynaa sidoo kale dadaal aada iyo aada u badan oo extraordinary ah oo hadafkiisa uu yahay in la badbaadiyo bukaanka, maadaama xanuunku aada ugu faafay bulshada oo ay jirto community transmission baahsan oo uu guri walba galay oo aysan dadku kala fogeyn, aysan isticmaalin public health measurementska sida maaskiga, gacmo dhaqashada, oo ay goobaha laisugu imaado aada u buuxaan. Waxaa aada u sahlan xanuunka faafidiisa, wuxuuna marba marka ka dambeysa gaarayaa meelo meelo cusub oo ay gobolada ka mid yihiin, wuxuuna aada u soo ridanayaa dadka nugul oo waayeelka ah, dadka xanuunada kala qabo.
COVID-19 ayaa fara ba'an ku haya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana u dhintay dad aad u fara badan, iyadoo dowladda federaalka ay ku dadaaleyso sidii ay u xakameyn lahayd cudurka, amaro dhowrana ay ku soo rogtay dalka si uu usii yaraado cudurka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.